Loogu xiray, lasoo foorariyo, la dilaayay. Wiilkaas xogtiisa si fiican u dhageysta. Bisle aniga wax attack personal kuma ihi, Ilaahan ka cabsanaa. Waxaan xaqiijinaa warkii lagu celceliyo ahaa Bisle asagoo qof dumara dilaayo weligay ma arkin. Markii qofka xerada la keeno, anaka 27 qof ahayn, maamo Nashaad la yiraahdo Faransiiska igula noolaa nagu jirtay, gabar Faadumo la yiraahdo reer Biciidiyaan oo reer Jarmal ah oo ayaan xanuunsato leef soo geli jirtay aa nagu jirtay oo nagu group ahayd. Faadumaa la dhahaa.
Majeerteena sheegay.
Haa, gabadhaas reer Bicdiyaan Faaduma, gabar qalbi fiican oo maasha Allah aan isku soo baranay ee saxaraha inta soo wadnay oo noo soo heesi jirta, xataa intuu gaariga naga soo halaabay. Marka arrinta Bisle maana aniyo Bisle, ninka xerada teleefon muu hey jiray? Haa, taleefonka tarooyada wuu hey jiray, dadkana teleefon waa wici jiray. Qofkii la yiraahdo qofkan waa ree Itoobiyana, kow asagaa tubada ku bilaabi jiray. Ilaahan ka cabsanaynaa mugta dadka la garaaci jirin waxaa ka mid ahaa ree Muqdisho iyo ree Garowe. Xoogaa ma fahanta, xoogaa ma aqaani, ma lacagtooda degdeg ku dirsan jireen, ma systemka lacagta lagu daraa fududaa. Dadkaas xoogaa way ka badbaadi jireen, laakiin dadka tubada lagu bilaabi jiray ree Etoobiya gooniyaa loo saari jirayba. Waxaa jiray ninkii oo jikada ku jiro la dhihi jiray Cali Jabuuti, inuu Austria ku nool yahay umalaynaa. Waxaa jiray Liibaan nin la yiraahdo, inuu Madhibaan yahay umalaynaa. Mar dambaa maqla waa Madhibaan, mar waxaa laleeyahay waa Isaaq, mar waxaa laleeyahay waa Rijiga. Ninkaas ma fahmin qoladuu yahay, laakiin Liibaana la yirahdaa. Qaalid, marka Qaalid waa dhintay, waa la duugay. Aniga waxaan soo galay xerada bishii afraad 2015-ka, 5 biloodaana ku jiray. Ninkaas waa dhintay, waa la duugay. Reejigjiguna ahaa, isku meelaan seexa jirnay. Dhibkii iyo dilkii loo geysta ma dhihi karo hebelaa ku gacan dambeeyey, laakiin dilka ninka Axmed Daqiiq ah iyo ninka Jaatiyaanka ah waxaa u raacay dilka Bisle iyo Liibaan aana ugu darnaayo. Ayaka xarig way ka fureen, waa sax. Markii la xiray oo habeenkii ma lasoo furaa umaleynaa, mar dambaa nolol naloo keenay meesha. Meel xunoo ood ku wareegsantao waxay ahayd geetimir hoostiisa oo la seexa jiray. Dadka dhan, dumarka iyo ragga, labada geesaa la kala seexa jiray, laakiin waa laisla seexa jiray. Mar dambaa naloo soo geliyey, laakiin ninkaas nin ma ahayn, nin dhalinyarna waa ahaa. Dilkana midhaa waa iska celi waaye, meeshana cunto fiican kama jirin. Laakiin ninkaas anaa hubo 100% waa la duugay, caadiya loo duugay oo duugtiis waa usoo taagnaa. Wey dadkii wax ka duugay ma ka mid yihi, laakiin waa la karfana, xataa waa la duugay, saxraha lagu duugay. Waa saxoo intuu subxi xerada ka fikaday waxaa la yiri Axmed Daqiiq loo qofaa baxsaday. Markii la yiri anaa qolo asaga midhaa qabiilkiisa meesha ku badan oo tuulo ahayd, meesha waa tuulo oo aan ku xiranaho saxraa, ayaa midhaa yidhaahdeen hebelaan kuu haynaa, qofaan kuu haynaa Soomaaliya soo baxsaday. Markaasuu galabtii la keenay, gaariga Cadiblahan laga soo tuuray. Gaarigana waxaa waday ninkii Jaatiyaanka oo dheeraa, ani magaciis ma xasuusto ninkaas. Laakiin Bisle ninkaas waa dilay, weliba si xun u dilay, dhowr maroo ku laalaabtay. Nin la takoori jiru ahaa. Gabaraa hadda ka hor cunto u keekeeni jirto, xaaladiis ka warsi jirto, midhaa Bisle ay isku fiicnaayeen. Gabadhaas aniga ma aqaan qolada eed, laakiin gabar gabarnimadu ku fiican tahay oo muslin ah oo xaquuq macnaha qofkaas aad u caawi jirteed, waa laga cabsi jiray. Laakiin Bisle waa magafe. Xerada annakaas la soo marnay, dadka tubbuu ku garaaci jiray, laakiin dumar ma garaaci jirin. Maama Nashaad haddaa raadisiin dadka oo reer Yurub, Faransiiskay joogtaa, dhowr maruu caawiyey intay xanuunsatay ayadoo gabar yar, meel xunoo buushay ku jiri jireen. Laakiin nimanka waa garaaci jiray, weliba nimanka reer Etoobiya si xun u garaaci jiray. Ani Bisle waxaa ku aqaan nin Ogaadeena jid waa inuu yahay TikTok waxaan hadda ku bartay, laakiin waxaa ku aqaan nin Ogaadeena oo reer Goday ah. Lacagta boqol boqolka doolara marka ani dadka laga qaadaa ka mid ahaa boqol boqolkii doolar. Bisle ninka muu free kumuusa deyn, xataa inuu daayo muusa rabin. Maalin intuu dadka iskugu wacay subax ah oo wuxuu yiri: "Niyo meeshaan waa ku dahay, waa ku rafaaday, waxbaa igu qabsaday, waxaan rabaa in qof walba 100 maarkin oo jamaacada say u baxayaan boqol boqol ah inaa iga bixisiin." Boqol boqolkana waa nagala wada qaaday. Taas waa xaqiiqo. Marka hadduu yiri Tanzania soo maray iyo hadduu yiri
Salaamu calaykum. Khaalid walaalo, waa idin salaamay adiga khiyaarta meesha saaranba.
Hadduu yiri Yurub geesaa ka soo maray iyo waa gooni.
Wuu maqan yahay.
Yurub waa gooni, laakiin xaqiiqo waxaa ah inuu dadka digli jiray, tuba ku garaaci jiray. Ilaahan kaga cabsanaa, ataa kuma ihi, Ilaahay dartiisa ah. Magafaha barnaamijkiisa aad iyo aad u necba. Aniga hadda Yurub ugu badnaan 10 sano waa joogaa, wax aana maqli karin waxaa ka mid ah waa magafe. Ninkaas Liibaan la yiraha Jarmalku joogaa, Cali Jabuuti Austriyu joogaa, Bislan wata Yurub ka laabtaba. Bisle magafu ahaa, asagaana u sareeyay Cali Jabuuti iyo Liibaan iyo Shiishi mid la dhihi jiraa jira reer waqooyi, ilka casaa, qofkii xasuusto, ilkaha dabar ku lahaa oo jikada ku jiri jiray. Nuuna la yiraahdaa jiri jira, nuuna madoobaa xoogga lahaa, nuuna la dhihi jiray nuuna. Asagaa laakiin ugu sareeyay Bisle, asagaa xerada haystay.
Muddo badanuunu joogo, lacagta waa laga bixi waaye. Marka qofkii rabo inuu ninkaas daba kaco ha daba kaco, laakiin tuug tuug dhalo waa.
And Maahano.
Ha, Abu Ajibo ku
Adiga adiga magacaa, brother adomas?
Aniga niyo Maxamed aa la dhahaa magacayga.
Okay, Maxamed, Neo, waxaan ku weydiinaa marka adiga waxaa soo gashay 2015-kii bishii afraadaa soo gashay. Tire intee la egaa ahaydeen dhalinyaradiina, gabdhihiina, wiilashiina Soomaalida?
Niyo jamaacada saa anaka ku imaanay dad oo isku dar ahayn 27 qof, haddaan qaldanayn 27 qof ahayn.
Okay, 27 qof aa ahaydeen. Okay, imisaa rag ahayd, imisaa dumar ahayd?
Niyahow, dumarka aaduu noogu yaraa, raggaa meesha u badnaa. Waxaan ka xasuustaa horta gabar saxarahay kusoo dhimatayoo gaarigaa intuu saxaraha ku hallaabay aan saarnayn, aan muddo badan saxaraha ku jirin oo waa luna xataa.
Magaceeda muxuu ahaa gabadha dhimatay?
Niyow, gabadhaas reer waxay ahayd.
Okay, waxaan malaynayaa Bisle qofka saxda u yahay in hadda ogaateen. Bisle baraha bulshada waxaa ku aragteen reerka Ogaadeenka isagoo neceb. Waaga hore, waagu Yurub uu joogay, wuxuu iska dhigi jiray in Ogaadeenka uu jecel yahay oo dhaantooyinkii iyo Ogaadeenka uu difaaci jiray. Laakiin Yurub ninkaas waxaa ka soo ceersaday ee maxkamadaha ku fureen ee maanta in Africa u imaado sababteeda iskale waa reerkaas. Sababtan waxa waaye dadkii uu dilay ehelkoodii baa ninka raadsanaya. Dad baa xagaa inay isleeyihiin waayo Bisle Jigjig uga soo cararaya, reerkiisaa deganay. Bisle waa nin godobaysan oo dil soo geystay oo magafa ah oo Soomaaliya Maxamed oo dhan soo dhibaateeyey. Qof marka noocaas ah cid difaaci karta ma jirto. Qof haddii ilaa hal qof buu dilay mag waa laga bixin karaa, laakiin nin 20 qof dilay yaa ma ka bixin karo? 20 qof magto intii laga keeni? Soo marka Bisle waqtigan waa waqtigii uu mari lahaa dhibaataduu soo geystay, ciqaabteeda waqtigan weeyaan. Isagoo micnaha hadlayo qaylinayo waa arkayay, barnaamij kale gooni baa kasoo samayn doonaa. Laakiin Bisle dadka dowladdeegaanka imaaday ninkaas waxaa la yiri waa uu dili jiray si gaar dadka Ogaadeenka ah. Cabdullahi Diiflaa sheegay, wiilkan baa sheegayo, gabar kalaa sheegayso, ilaa hadda lama garan karo. Bisle asal ahaantii isagaa dowladdeegaanka Soomaalida ka imaada, laakiin naceebkaas lama garan karo uu reerkaas u qabay. Si kastay ahaataba, Bisle kelixa maahan. Qof kastoo qof dhibaateeyo, qof kastoo qof dulmi u geystay, waa in ciqaabtada u maraa, waa in micnaha dhibaatada u geystay xaqiba haada dilaaca. Yaa u dirsaday Qaadmada in waxaan uu ka hadlo? Dadkan yaa isku keeniyo? Ilaah baa isku keeniyo. So marka ninkaas horta kow ciqaabta kood waxa waaye waddanka u tahriibay buu kasoo cararay uu shaqada ku haystay. Intuu gaarigiis meel dhigay buu soo dhuntay, uu soo cararay. Wuxuu dhaha Afrika iyo reerkiini iyo qabiil baa isku difaacay, meesha ku daaysaa. Laakiin waa arki doontaa un dadku u dhibaateeyey ehelkoodin baa dili doona ugu dambeyntii. So marka qof kastoo magafa ah ma jirto sabab lagu difaaci karo. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagaynay, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmeen, anigoo Masraya, saaxiibayaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.